Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay Sufyaan Taakeeye oo waayihii u dambeeyey fidinayay afkaaro xagjirnimoa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Doorashooyin isgarab socda oo lagu doortay guddoomiyaal iyo guddoomiyaal ku-xigeen oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Buuq ka dhashay fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Wagaag daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Haatana warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay Sufyaan Taakeeye oo ay ku eedeeyeen inuu waayadii ugu dambeysay fidinayay afkaaro xagjirnimo, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ninka raggaahi inuu guursado halnaa ka badan haddii la rabo bulshada in la badbaadiyo.
Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo ay ku eedeysay in waayihii dambe uu faafinayay afkaaro liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay NISA sheegtay in Sufyaan Sheekh Axmed uu taageerayay Al-Shabaab. War lagu qoray warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxayna ku bilowday baaritaano iyo wareysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya Al-Shabaab, shabakadaha kale ee ku xiran iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay gudaha iyo dibaddaba ay ku beegsato cid walba ay u aragto inay gacan saar la leedahay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay soo qaban doonto cid kastoo ay u aragto inay garab siinaysay Al-Shabaab. Sufyaan oo Soomaalida badankeeda ay u taqaano Taakeeye amaba Farxaasle ayaa baraha bulshada caan kaga noqday kadib markii uu soo bandhigay afar dumar ah oo uu sheegay inuu isaga qabo. Intaasi kadib wuxuu bilaabay inuu ka hadlo afkaaro siyaasadeed oo inta badan muran dhaliyey, isaga oo mar soo bandhigay calamo cusub oo lagu bedelayo amaba uu codsanayo in lagu bedelo kan Soomaaliya. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kulamo kula yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo buuqa ka taagan doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lahaa dalabka u yeerista Laftagareen, iyada oo ay iska wareysan doonaan xaalka guud ee dalka iyo sidii Koonfur Galbeed looga bilaabi lahaa guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa ka dhashay safarkii toddobaadkan Dhuusamareeb ay ku gaareen guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dalka sida Jawaari, Mursal iyo Shariif Xasan oo madaxweynaha kala hadlay sidii wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd doorashada madaxtinimada oo aan muddo kororsi loo samayn madaxweynaha haatan talada haya ee madaxweyne Laftagareen. Kulamadan kadib Laftagareen waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ay ka wada hadli doonaan sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda iyo wada shaqaynta, maadaama ay si isku mid ah culays u wajahayaan. Cabdiqani Boos, SBC.
Doorashooyin isgarab socday oo lagu doortay guddoomiyeyaal iyo guddoomiyaal ku-xigeen ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Axmed Nuune.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, guddoonka gobolka, taliska qaybta, guddoomiye hore ee degmada Boosaaso oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Markii la dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa halkaas waxaa lagu dhawaaqay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay Aftaax Shanle oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Sincad, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Bashiir Faarax oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Intaasi kadib ayaa waxaa si wada jira uga hadlay munaasabadda Madaxdii ka soo qayb gashay oo lahaa wasiiro, maamulka gobolka. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Caftaax Shanle.
Injineer Cabdifataax Maxamed Cismaan, guddoomiyaha degmada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaan soo jeedinayaa in la dhaariyo. Waa mahadsantii.
Qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Boosaaso waa degmo weyn oo muhiimad u leh Puntland. Waa magaaladii ganacsiga, waa hooyadii Puntland. Waxaa loo doortay golo deegaan oo ku soo baxay codka shacabka. Waxaan kula dardaarmayaa golaha deegaanka la doortay inay wada shaqeeyaan.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Cabdalle Xasan, waxaan u hambalyaynayaa saaxiibbadayda maanta guulaystay. Waxaan leeyahay hawl fiican baa idin sugaysa oo baaxad leh. Waxaana rajaynayaa inaad sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo laydiin xulay inaad u qaban doontaan Ilaah idankiisa.
Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa bulshada bannaanka taagneyd maalintayna dooranayeen oo cadceedda kululeed iyo wakhtigoo aad u adkaa inay insha Allahu tacaala ay heli doonaan waxqabadyadii aan ka ballan qaadnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay noqon doonaan xildhibaano garab taagan guddoonkooda, kana shaqayn doona wadajirka iyo sidii loo horumarin lahaa magaalada Boosaaso.
Dhanka kale, urur siyaasadeedka Mideeye iyo Mustaqbal ayaa waxay wada dhisteen guddoon cusub oo yeelanaya degmada Boosaaso, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jinic oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mideeye, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cumar Mursal Maxamuud oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Munaasabadda dhaarinta kadib ayaa waxaa si wada jira halkaas uga hadlay Axmed Joker oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mideeye iyo Cabdilaahi Cali Carta oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Kaah.
Annagoo aan ku faraxsanayn waxaa maanta dhacay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay tahay boob, sharci darro, ku takrifal awoodeed ay maanta sameeyeen, iyadoo wasiirkii dowlihii leeyahay 22 koramka laga tiriyo in si bareera qoorqabad ah lagu qabto. Waxaan leenahay shacabweynaha magaalada reer Boosaasood waxay han badan u qabaan golaha deegaanka degmada Boosaaso oo isdoorta, oo ciddii ay doortaan hal dheerida hadda la sheeganayo haddii habraac lagu doorto si saxa waa sharci weeye in loo hogaansamo, laakiin mid qoorqabad ah, hanjabaad ah, toorjargarayna marnaba lama aqbali karo. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland oo muddada yar u harsan tahay, waxaan leenahay madaxweyne, ceeb ha kaga tegin.
Ahaa jidka saxda ah waxa weeyaan one man one vote-kii aan annagu ku soo baxnay, isla one man one vote-ka inaan wax ku dooranno, adigana lagugu soo doorto, baarlamaankana lagu soo doorto. Haddii ay tani socon weydo, see lagugu aaminayaa beritoole xildhibaanka soo baxa oo xisbigaaga ka soo baxa inuu codkiisa u madax bannaan yahay?
Waxaanu guddoomiye u dooranay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jine, gudoomiye ku-xigeenna waxaa u dooranay Cumar Mursal Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin doorashooyin ka dhacay magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Buuq ayaa ka dhashay fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo wariye Warsame Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in warbaahinta lala wadaagi doono xildhibaanada ka maqan fadhigii saaka ee caadaystay inaanay ka soo xaadirin kalfadhiyada golahan uu leeyahay. Haddaba xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalkani ayaa ku qoonsaday shirguddoonka inay maalin walba xaadiriyaan xildhibaanada maqan, balse aanay wax tallaabo ah ka qaadin, isagoona golahaasi ka soo baxay. Haddaba warbaahinta SBC oo ka mid ahayd warfidiyaanadii waraystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun asbaabaha uu golaha uga soo baxay ayaa waxa uga jawaabay.
Tallaabo sharciga la qaaday, waa la isku shaandhaynaya fasaxan, waa hubaal. Waa la isku shaandhaynayaa. Waa hawshaasi waa xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad.
Waxaad ka mid tahay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Maanta waxaa la arkayey adigoo Shirguddoon kala doodaya in guddiyada isku shaandhayn lagu sameeyo, islamarkaana la ganaaxo ciddii golaha ka maqnaata. Fadhiga waad ka soo baxday, maxaad fadhiga uga soo baxdaa diidaneed maanta?
Dee shirguddoonku dadka intuu saxaafadda ugu yeedha maaha xildhibaano iyaga oo kale ayo xuquuq leh inuu yidhahdo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan. Axsan waa wixii aan u doorannay cidda iman weyda in tallaabo laga qaado. Annu maalin kasta waanu fadhinaa, waanu imanaa. Cidda iman weyda inay tallaabadooda sharci iyaga ay fusho, sharcigu horta iyagu ka bilaabmaya. Xeeroosaad baanu qorannay, xeeroosaadka iyagaanu ku doorannay oo xildhibaano nala mida bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo guddoomiyeyaal baanu ka dhignay, guddoomiyeyaashii awooddoodii bay isticmaali kari lahayn. 2 sannadood iyo badh ayaa guddiyadii goluhu ay meesha joogaan oo la awoodi kari lahaa in isku shaandhayn la sameeyo. Sanadna xeerku u dhigaya, 2 sano iyo badh halkee ka timid muddada intaa leh? Waa sharci daro. Markuu leeyahay qof baan ganaaxayaa maqanoo habsaamay, muxuu isaga maxaa lagu ganaaxaya? Awooddii dhaneedaan u dhiibanay ahayd inuu golaha ku hogaamiyo ayaa meesha ka maqan. Marka qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamudda waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabmaa. Sharcigu bartuu ka bilaabmaya waa idinka, annaasu calaa diini muluuk. Marka markay bartaa iyaga ay ka soo baxdo ayuu goluhuna hagaagaya. Laakiin golo shirguddoonkoodii uu sharciga ku shaqayn kari lahay 2 sannadood iyo barh baa meesha la yidhahdo golaha guddiye la haystaa oo reshuffle la samayn kari lahay oo waxba ay ka socon kari lahay. Dhaadhiso markaa aan uga soo baxnay ma sharci darana markaa taageernaa aanu aqbalnaa aanu u fadhinaa, intaasu bay ahayd.
Xildhibaan Barkhad Batuun, waxaad ka mid ahay mudanayaashii doortay shirguddoonkan cusub ee golaha wakiilada Somaliland, kuwii hore ama hada ama kuwa dambe haadeen. Ma idiin taallaa qorshe aad shirguddoon kula xisaabtamaysaan?
Qasab way bilaabmaysaa hadday shaqadooda qabsan waayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku yaraynayaan khataraha roobabka laga digay, sida uu warbixintan inoo ku soo diray mar kale wariye Sayid Cali Taatiko.
Iyadoo lagu guda jiro bilooyinka la saadaalinayo inay roobab duufaano wata ay ka da'ayaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii loogu diyaargaroobi lahaa roobabkaasi, islamarkaasina ka maamul ahaan ay sameynayaan wax walba oo khatarta roobka duufaanada wata lagu yareyn karo, siduu warbaahinta dowladda u sheegay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo runtii lagu talagalay in howlaha ka hortagga roobabka iyo waxyaabaha la saadaalinayo mataqaana isha ka howlgala ka shaqeeyo. Anaanu ahay guddoomiye guddigii. Waxay bilaabeen shaqadoodii ugu horeysay. Kadib waxaan booqasho ku sameynay dhammaan warihii gobolka Banaadir ku yaalay qaybahoodii kala duwanaa. Maantana waxaan isugu nimid kulan kaleente oo runtii aan ku falanqeyneynay u diyaargarowga iyo maxaa la dhahaa iisheeg gurmadka aan rajayna hadduu abaqdar inaan u sameyno dhibaatada ka dhalan karto haddii ay dhacdo roobabkaas ayaga ah. Waxaan diyaarinay gaadiid isugu jiro booyado, baldoosaro, katarbiilo, bokleeno, iskarogayaal. Waxaan ka shaqeynay oo hadda howsheedii gacanta aan ku haynaa xarumo emergency ah haddii lacala ay yimaadaan in dad shacaba masaakiin ah deegaanadoodii uu ku yimaado barakac, meelo gaar ah oo runtii aan ugu talagalnay si xaalad gaar ah loo sii dejiyo. Marka diyaar garow fiican yaan hadda durbadiiba bilownay. Waxaan kaloon bilownay barnaamij lagu wacyigelinayo shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kaleente waxaan baaqi u dirnay ganacsatada iyo shirikaadka ka howlgala gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaan aan ugu gol leenahay in maxaa la dhahaa ii sheeg arrintan iyada ah si wada jir ah laisaga kaashado. Dhibaatadan Ilaahay ma qadare, haddii ay dhacdo waa arrin saameynteeda yeelan karto waaye, mana ahan wax keliya gobolka Banaadir u yaale, waa arrin national level ah waaye. Dowladda Soomaaliyeed yaa doorka ugu weyn laga rabaa hadduu ay baqdiro inay qaadato. Gobolka Banaadir maamulkiisana doorkiisa ayuu qaadan doonaa, shacabka gobolka ayagana waxa waaye doorkooda qaadan doonaan. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed oo ayaguna aan ugu baaqnay inay doorkooda qaataan. Marka guddigu durbida wuu shaqo bilaabay, diyaargarowga aad u fiican yahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho in dowladda hoose ee Xamar waajibaadkeeda ay kow ka tahay in mar walba mataqaanaa ii sheeg dhibaatada saano kaleenta ah ay ka shaqeyso ka hortageeda, ka dabtegi mayna maanta. Dhammaan wixii loo baahnaa waan diyaarinay, ganacsatadan aabulnay, shirkadihii ku howlanaa arrimaha dhismaha oo ayagu qalabkan joogta culus haystay waan diyaarinay, qorshooyin runtii wax ku ool ahna waan diyaarinay. Shalay waan anigii soo kormeernay dhammaan mataqaanaa warihii iyo meelihii biyo qabadka lahayd.
Beriba hadduu Eebbe qadaro waxaa bilaabanayo meelaha hadda waraha ay biyaha ku jiraan inaan marka hore biyo dhaamin ka sameyno oo biyihi laga saaro, meelaha biyaha ay ku yaryihiinna in faarbixin lagu sameeyo oo wasaqda ku jirto inta laga saaro hoos loo qodo hadduu Eebbe qadaro, si biyo qabad fiican ay u yeelato. Waxaa jira warta Boondheer, waxay leedahay bam motor ah oo isku xirayo dhowr degmo, biyaha kasoo gudbiyo, ugu dambeyna ku xiro warta Tumbuluq ee Xamarweyne. Iyadana waxaa saaran motor kaleente oo Tumbuluq saaran. Shidaalkoodii iyo howlahoodii waan u amray mataqaanaa isheeg 2 sac ka hor. Isla caawa hadduu Eebbe qadaro biyaha ku jiro Boondheere iyo tan Tumbuluq ku jirto Xamarweyne way wada gudbi doonaan, waxay noqonayaan wada faaruq hadduu Eebbe qadaro. Wixii oo shaqa oo faarbixin ahna waxaan kusii bilaabaynaa laga bilaabo biri hadduu Ilaah yihahdo. Dhaamintan waan wadaynaa, faarbixintan waan wadaynaa. Taa marka waxay fududaynaysaa marka biyuhu yimaadaan in durbadii mataqaanaa isheeg meel u diyaarsan biyihii ay galaano. Istaraatiijiyad kaleentana waan leenahay insha Allahu tacaala oo aan soo bandhigi doono Ilaahay idinkiis.
Dowladda Soomaaliya iyo hay'ado caalamiga ayaa ka digaya duufaanta El Nino oo saameyn ku leh heerkulka badda, xawaaraha iyo xoogga qulqulka badda. Saxal Taatiko, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa eedeymo u jeediyey maamulka Hirshabelle, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Mudane Cali Cismaan Xuseen Raage, ayaa si kulul kaga hadlay musuq maasuq uu sheegay in uu ka jiro gobolka Hiiraan iyo kala dambeyn la'aan ku aadan heerarka kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Cismaan Xuseen ayaana eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta u sareysa maamulka gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey wada shaqeyn la'aan in ay markaasi doosiyeen shaqooyinkii uu lahaa.
Awooda maanta ku dhigan waayo malihi. Qof kasta wuxuu soo qaata asagaa qaata. Saaka inta wiil magaala u dirsaa intaas isoo qaada dhigi karaa, inta soo qaadana anuun ka qaadan karaa, waana awoodaa, waana awoodi karaa. Xilligaasaan la joogaa cida ugu heebeysanayan malug qabiilaa matalaa, ninka madaxweyne ku-xigeenka sheeganayo, kan guddoomiyaha sheeganayo, wasiirada waxa sheeganayo, waxa dhan dulmi iyo qabiil iyo qurnay ka shaqaynayaan. Madaxweyne, gobolkan waxa ragaadiyey waa waxaas iyo wax lamidka ah. Haddaa wax laga qaban waayo oo arrinka maantan wax laga qaban waayo, magaalada maanta siday tahay weji kala yeelanay. Xaqiiq waa taas, waxbana loogama noqonayo. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinteeda waa fariin dhiilo, waa fariin waxa la yidhahda emotional. Waxaan emotionalkaas keenay mar badan oo si wanaag u hadlaa wanaag lagula hadli waayo, mar badan oo cabashadeeda gudbiya cabashadeeda la dhegeysan waayo, mar badan oo walax sheegaa waxaan sheegay la dhegeysan waayo. Madaxweyne, maalin kaste beeshaan ka dhashay iyo anigaba cabasho ma taagnaanayno. Insha Allah wixii berri ka bilaabo tillaabaa qaadayna. Dulmiyaa belkan ka jiro, gobolkan dulmiyaa ka jiro. Waxa ummadan baabi'inaya waa dulmigaas ummadda sameeyana, wax intaas ummadda isku jira waa intaas, waxa magaalada nabadda u helada waa intaas, waxa maalin kasta waxa dad masaakiin u dhimanayaan oo masaakiin u rafaadayaan oo waxa maamooyin maxaa la u agoonto, maxaa la ilmo u agoontoobayaan oo maamooyin asaan u qaadayaan. Waxa jira waa dulmi. Xarumaha dowladda waxaa lagu qoray cadaalad iyo sinaan lagu qoray. Cadaalad iyo sinaan intee taallaa? Qabiil dhan qof matalo oo wixii ugu hooseeyey shaqadiisa iyo waajibaadkiisa qaban la qabsan la, waxaa lagu leeyahay ninkan maamulku xoogaa meesha ku wareeray, markaas wixii rabo isaga hadlaa. Madaxweyne, wareer ma aha, waa soo jeednaa. Indhaha faraha nalaka gelinin, nalakamana gelin karo, waa soo jeednaa. Cabashaas agteeda talaa madaxweyne, adigaan kaa sugayna inaad ka soo jawaabto, adigaan kaa sugayna inaad ka soo jawaabto. Madaxweyne, haddaad wax la yidhahdo fariintaas waxa maanta dhacay mar dambe hadday soo noqdaan umaba sugayna inay soo noqdaan, uma sugayna. Go'aanka iyo waxaan nala qumanaa qaadanaynaa, dhalinyaro ahaan, odayaal, intay noqoto, inta arrinkaas khusayso cidda ka dhashay. Waxaa idin leeyahay haddaa waxa la yidhahda madaxweynaha fariintiisa inta ugu gudbo, waxaan leeyahay beesha haddii cad quuri waaye hor u qaadana, waxaa idin leeyahay idinkuma matali cad quuri waaye oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. Nolosha Ilaahaa bixiyo. Shalay intaa idoo ka qurux badan tahay ee ka fiican tahay ee ka wanaagsan tahaa noolaa, berrina waa noolaanaa. Maanta waddadaa idin falaayo, waddadaa idin bixinayo waa waddo wallaahi oo bilaahi haddaa qaadaan taa ku guulaysan lahaydeen eh. Waxba dan ahaan ka leeyahana ma lahan, ujeeddaan ka leeyahana ma lahan. Shalay haddaan dulmi ku aamusay, dulmiga reer Hiiraan wada qabay. Inta waxa la yidhaahdo qabiilo 13 inta 11 qabiilo ahaa degan, hal inta laga reebay inta kaleeto meesha soo harta lax dhukan abaar moog waa. Waxay bedelaanna ma lahan, waxay qaban karaanna ma lahan. Intaasaa aniguna ku jiro, waxay ku aamusnaana ku aamusnaay. Laakiin maanta waxaa idin sheegaa anigoo idinka idin matalo oo Cali ah, xaaraamay ka tahay.
Cadquur waa inaa idin qaado, inaa idinku matalo. Gaajo gobnimo lahaa la qaadan karaa ee dhereg gobnimo lama qaato. Weligeena aninta waxa la yidhahdo 100 sano oo dulinimo ah, hal maalino nin ragnimo ah oo shaqadeeda anoo shaqadeeda dhahaya waxa la yidhahdo ay ugu ogtihi. Laakiin waxaa idin sheega laba un tolkayo mid soo gala beledkan, beled marba marka ka dambeyso, marka ka dambeyso sii xumaana noqday. Meesha xudunteenna ahoo sheegnana meeshaan waa siday maanta tahay inay sii ahaato. Laba optionaa mid haysatiin.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warka aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC Garowe idinka imaanaya. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabadiino.